Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wslى allah wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu wujuubi asafa walmarwata, baabu wujuubi asafa walmarwati wa jucila min shacaa'ir illaahi. Wuxuu ku saabsan yahay wujuubi safaa, buurta la yidhaahdo Safa ama meesha Safa la yidhaahdo, iyo walmarwati Marwa, labadaas meelood dhexdooda in 7 jeer la socdo inay waajib tahay oo sacyigaa lala imaado. Wa jucila in la yeelayna waa ku saabsan yahay baabkan Safa iyo Marwa min shacaa'ir illaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, calaamooyinka uu diintan u asteeyey ee u calaameeyey, astaanta ooga dhigay. Diinta astaamo iyo calaamooyin bay leedahay oo ay ka mid tahay Asafa walmarwa, Alkacba almusharafa, maqaamu Ibraahim fiihi aayaat bayinaat, Qur'aanka kariimkaa waa shacaa'irtii bay ka mid yihiin, alqalaa'id walhadyi, qalaa'idda iyo hadyiga iyo markaas Safa iyo Marwa waxay ka mid tahay calaamooyinka diinta ee qofkii taagan lagu garto inuu Alla weyneynayo oo diintiisa weyneynayo oo addoonnimada uu muujinayo. Musanifka raximah allahu tacaala, alimaam Albukhaari, xukunka Asafa walmarwa waa gooye. Wuxuu ku yidhi wujuub, inay waajib tahay sacyiga bayna Safa walmarwa dhexdooda la sacyinayo. Culimmadu saddex qowl bay geliyaan. Qowl waxa weeyaan qowl jamhuur, in Safa iyo Marwa qofka hadduu xaaji yahay ama uu yahay qof cumraysanayo muctamir ah, labadaba inuu maro waa rukni min arkaani alxaji walcumra ka mida, arkaanta xajka iyo cumrada ayay ka mid tahay. Qofkaan Safa iyo Marwo la imaanina xajkiisa waa buray, uma jiro, cumradiisana uma jirto. Qowlka labaadna waxaa weeyaan waa waajib min waajibaati alxaji walcumra, waajibaadku ka mid yahay, arkaanta ka mid ma aha. Haddii waajibaad lagu yidhaahda baabulxaj adoo jooga, waa shay ka tegiddiisu lagu kabo dam iyo gowrac. Qofkii ka taga xajkiisi waa asaxay, laakiin inuu neef gowracaa laga rabaa oo hadyo bixiyo. Marka waxay leeyihiin Safa iyo Marwa rukni ma ahee, waajibaadka xajku ka mid yahay. Qowlka saddexaadna waa qowl leh waaba sunna, ruknina ma aha, waajibna ma aha, sunno wey. Marka qowlka xooga badan ee raajixa, xadiidka ka fahmi doonto, waa inuu yahay rukni min arkaani alxaj oo una xajku iyo cumrada midna ayna asaxaynin haddaan sacyigaa bayna Safa walmarwa lala imaanin. Wujuubka musanifkana sidaasay u agtay inuu la jeedo waajibkii, bimacnaa ka tegiddiisu uu camalka ku buri lahaa ee arkaanta oo kale ahaaba hadda loola jeedaa. Qaala xadaثana Abulyamaan Alxakam ibnu Naaficin, waa shaykhu Albukhaari, kunyadaasuu mashhuur ku yahay Abulyamaan. Qaala akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamzata Dinaar, Shucayb ibn Abi Xamza, Abi Xamzahaasna Dinaar, can الZuhriyi Moxamed ibn Muslim ibnu Shihaab alzuhri qaala wuxuu yidhi Zuhri: qaala Curwatu. Laba qaalaa meesha ku jirta. Qaala Zuhri wuxuu yidhi qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam altaabiciyi almashhuur, axad fuqahaai sabca buu ka mid yahay fi casri taabiciin, toddobadii buu ka mid yahay. Sa'altu Caaishata radia allahu canha, um lmuminiin Caaisha, waan habareertiis, waxaan su'aalay buu yidhi su'aalo, faqultu lahaa waxaan ku yidhi: ara'ayti, waxaad ii sheegtaa qowl Allahi tacaala, ilaahay qowlkiisa, ilaahay qowlkiisa aayaddan uu yidhi: ina asafaa waalmarwata, Safa iyo Marwa, min shacaa'irillaahi bay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, qofkii beytka u qasta oo xajiya, aw ictamara ama cumraysto, beytka cumro u aada, falaa junaaxa, dembi calayhi korkiisa ma ahaanin, an yatawafa bihimaa, inuu dawaafo, inuu dawaafo dembi ka soo gaari maayo. Aayaddaas haddaan fiiriyey buu leeyahay Curwe, Habareertii buu ku dul akrinaya oo sheekhadiisii ah, mucalimadiisii ah. Wuxuu leeyahy: fa wallahi baan ku dhaartay, maa calaa axadin, qof korkii ma ahaanin, junaaxun, wax dembi ah ka soo gaari mahayo, anlaa yatawafa, inuu dawaafin, ama anlaa yatuufa, inuuna dawaafin, bisafa walmarwa. Safa iyo Marwo qofkaan dawaafin oo iskagaba taga dembi kama soo gaarayo. Saasaan ka fahmay bu aayadda. Aayadda maxay tihi? Ninkii aan dawaafin mise ninkii dawaafa? Aayadda waxay tihi ninkii dawaafay tihi. Falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa bay tiri. Ninkii dawaafo dembi ka soo gaari maayo. Asagana muxuu ku fasiray? Ninkaan dawaafin oo iskagaba tagaba inuu dembi ka soo gaarayn. Faqaalat Caaisha waxay tihi radia allahu canha: bi'sa maa qulta, waxaa tiri baa baas leh, yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiow. Asma binta Abubakar baa dhashay. Hadalkaa tiri iyo fasirkaa iyo fahamkaa aad qaadatay khaldan, waad ku khaldan tahay. Maxaa yeelay ina haadihi aayaddan low kaanad hadday ahaan lahayd macnaheeda kamaa awaltaha, saad ku fasirtay, calayhi maaguba, kaanad waxay noqon lahayd lafdigeeda laa junaaxa calayhi, qofka dembi korkiisa ma aha, anlaa yatadawafa, inuuna dawaafin, bihimaa, labadaa Safa iyo Marwa. Safa iyo Marwa qofka inuuna dawaafin dembi kama soo gaarayo. Aayadda lafdigeedaasaa noqon lahaa. Ee aayadda waxay leedahay ninkii dawaafa dembi kama soo gaarayo. Haddii lagu yidhahdo hadda salaada qofkii tukada dembi kama soo gaarayo, iyo haddii uu qof u fahmo oo yidhahdo haye salaadda in laiskagaba tago dembi kaa soo gaari maayo, oo u fasirta ka hor salaadda ninkii tukada dembi kama soo gaarayaa la yidhi, macnaheeda ma loo qaadan kara ninka ka taga inuu dembi ka soo gaarayn? Waa maya. Ayadda marka waxay ku leedahay ninkii dawaafa Safa iyo Marwo dhexdooda dembi ka soo gaari maayo. Inuu dembi ka soo gaaray iskaba dhaafe, min shacaa'ir illaahi bay ka mid tahay, arkaantii xajkii bay ka mid tahay. Intanaad sii daba xidhiidho meesha kusii jirta. Asagana wuxuu yihi haddii la yidhi falaa junaaxa calayhima an yadawafa fihima, inuu dawaafo dembi kama soo gaarayo haddii la yidhi, in layskaga tagana dembi kama soo gaarayo u fahmay. Walaakinaha sababta kugu xumbaartay fahamkaasi iyo khata'a aad khaldantay waxaa weeyaan sababu nuzuulka aayaddaadan garanaynin bay tiri Caaisha radia allahu canha. Sababu nuzuulka oo la fahmana qayb wuxuu ka qaadanayaa inaad macnaha fahanto, xukunkana aad fahanto. Xukunka saxiixa iyo macnaha saxiixa inaad fahanto waxaa qayb weyn ka qaadan inaad Qur'aanka sababu nuzuulkiisa garanayso isuu ku soo degay, iyo inaad axaadiista nabiga garanayso sababulwuruudka. Axaadiistana waxaa la dhahaa sababulwuruud, Qur'aankana waxaa la dhahaa sababu nuzuul. Xadiidka suu ku soo ku yimid ee uu nabiga calayh salaatu wasalaam markuu ku hadlay sababta keentay ee waxyiga Ilahay ugu soo dejiyey iyo Qur'aanka sababtuu ku soo degay markaad fahanto, xukunkiina waad fahmi saxiixa, macnahana waad fahmaysaa. Waa kii saxaabigii jaliilka Abu Ayub Alansaari nimankii daliishaday, ninkii saxaabigaha ee isku dhex tuuray reer Ruum dagaalkii dhexdiis, ee intuu dhex jiray deena albaabkii furay ee tadxiyada sameeyey, ay dhaheen naftiisii buu halaag ku riday, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka buu soo galay. Wuxuu yidhi: war sidaa ma aha fasilka aayadda meeshaad la aadeen. Annaga reer Ansaareed ee nagu soo degtay markaan intaan nabiga u gargaaray oo muhaajiriin u gargaaray oo nasriga guushii la helay oo islaamku uu faafay oo khanaa'in fara badan la helay oo ciidankii muslimiinta ay bateen, yaa waxaan idhi war xoolaheennii iyo dhulkeenni waa naga baylahoobay. Intaa nabiga unbaan daba taagnayn oon jihaadka ku jir, hadda waa naga maarmaye, aan xoolaheen hadda u danaysan iyo carruurteena iyo cidaheen oon iskaba dhaafna hadda hawlahan. Markaasa waxaa war naftiina halaageedii wey waxaad ku tashateen, waxaad ku tashateen waa halaaggii nafta. Walaa tulquu biaydiikum, saasay ku imaatay sababu nuzuulkii. Marka khayb buu ka qaadanaya. U fiirsa marka xadiidkan Caaisha radia allahu canha, laba sabab baa la sheegi doonaa oo mid Caaisha ay wadato, midna Abubakr bin Cabdiraxmaan binu Hishaam. Ayib, waxay tihi walaakinahaa aayaddani unzilad waxaa lagu soo dejiyey fil ansaari, reer ansaareed. Nimankii reer ansaareed ee reer Madiina horta ku soo degtay. Kaanuu waxay ahaayeen qabla an yuslimuu, intaynan islaamin, islaamka intaynan soo gelin jaahiliyadii, yuhiluuna way xarman jireenoo way u soo xajin jireen limanaata daaqiya, sanamkii Manaato la dhihi jiray ee daaqiyada ahaa. Magaca ayaga oola baxeen Manaato ahaa, laakiin islaamka wuxuu magac ku sheegay inuu daaqiyo yahay. Marka daaqiyadan waa laqab iyo magac islaami ah weeyaan. Manaatahaasi inuu yahay sanam daaqi ah, baatil ah, waxa lagu caabudayana ay tahay xaqdarro iyo baatil lagu caddaynaya. Manaata daaqiya waa tasmiya islaami wey. Marka saddexdii saname u waaweynaa ee Cuza iyo Laata iyo Manaata, saddexdaasay ahaayeen, saddexdaas sanam bay ahaayeen. Laata waxuu ahaa nimanka reer Daa'if la yidhahdaa caabudi jira oo loo sameeyey.
Afara'aytum Allaata walcuza wamanaata athaalithata alukhra. Cuzana reer Quraysheed baa caabudi jiray oo Maka u yaallay. Manaatana meel la yidhaahdo Mushallal oo Qudayd agteeda bayna Maka walmadiinu yaallay. Reer Madiine wax kor kaga imaadaa u soo xajin jira o kor fadhiisan jiray. Marka nimanka reer Ansaareed kaanuu waxay ahayn qabla an yuslimuu, intayna soo islaamin, yuhilluuna waxay u soo xajin jireen limanaata daaqiya, sanamkaa Manaata la yidhahdo daaqiyada ee baadida ah, allatii manaatihii kaanuu ay ahaayeen yacbuduunaha kuwa caabuda cinda almushallal, meeshaa Mushallal la yidhaahdo, Qudayd magaalo la yidhaahdo, qaryo aho jaamica ah yuu ku agtaalla Mushallalku Qudayd, halkaa sanamka yaallay u soo xajin jiray reer Ansaareed. Fa kaana wuxuu ahaa man ahalla, ninkii soo xarmada oo xaj iyo cumro soo aada Manaata iyo sanamkaan u soo kaca, yataxaraju wuxuu dembi u arki jiray an yatuufa inuu dawaafo bayna Safaa, Safa iyo walmarwata, Marwa, Safa iyo Marwa inuu imaado dawaafo wuxuu arki jiray dembi inay tahay oo sanamkiisii Manaataha ee Mushallal yaallay uu ka cadhoon. Maxaa yeelay Safa iyo Marwa sanam kalea yaallay, sanam kale oo reer Quraysheed leeyihiin yaa yaallay. In Safa iyo Marwo la tago sanam kalead u leexatay, Manaato oo Mushallal yaallay waa ka leexatay, sanamkii baa cadhoon. Marka waa dembi inaan Safo tagno ayay iska dhaadhiciyeen. Falamaa aslamuu, markay islaameen, sa'aluu rasuula allahi sal l slam, nabiga waxay weydiiyeen can dalika, fikirka ay qabi jireen, oo qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, inaa kunaa waxaan ahaan jirnay nataxaraju kuwa isku dembi xukmiya an natuufa bian natuufa inaan dawaafno bayna Safaa, Safa iyo walmarwata, Marwo, inaan bayna Asafaa'i walmarwati inaan sacyino dhexdooda xaraj iyo dembi baan u arki jirnay. Maxaa yeelay sanamka anaga Mushallal baan u imaan jirray oo naga cadhoon baan dhihi jiray. Ee hadda sanam ma jiro, tawxiidkii baan qaadanaye, inaan Safa iyo Marwo imaano ma wax xaraja ku sugan iyo dembi? Markaasaa faanzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah, shacaa'irta diintii bay ka mid yihiin. Faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi. Saad moodeen ma aha, junaax iyo dembi nagama soo gaarayo. Hadda islaam iyo diin iyo cibaadad u imaateen, shirkigii iyo kufrigiina waa tuurteen, Alla dartii hadda u mara haddaad markii hore aad wax kale ka cabsan jirteen. Qaalat Caaisha waxay tihi radia allahu canha, waqad sana rasul, Curway weli xalinaysaa, way la hadlaysaa. Waqad sana rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam, nabigaa jideeyey, sanada macnaha sharaca wey, wuxuu jideeyey addawaafa baynahumaa, Safa iyo Marwo dhexdooda in la dawaafo oo la sacyiyo nabigeennaa jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Aayadduna way ku hadashay, nabigana calayh salaam waa tadbiiqiye, waa ku camal falay. Bale markuu nabigu bilaabay wuxuu yidhi: ibda'uu bima bada'a allahu bihi, meesha Ilaahay ka bilaabay ka bilaaba. Ina Asafaa, soo Ilahay kama bilaabin, Safaan ka bilowna. Nabigaa jideeyo marka tashriiciyey oo dhaqan geliyey wey. Falaysa liaxadin, qofna ooma banaana an yatruka inuu ka tago adawaafa, dawaafka baynahumaa, Safa iyo Marwo dhexdooda in la dawaafo inuu qof ka tago ma banaana. Maxaa yeeley waaba rukni min arkaani alxaji walcumra ka mida, saad moodayna ma aha. Halkaasay Caasha kaga dhammaatay. Uma akhbartu buu leeh ninkan xadiidka warinaya ee la yidhaahdo Zuhri, Curwo ka warinaya, yaa wuxuu leeyahay waxaan u sheegay Ababakar ibn Cabdiraxmaan, Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Hishaam yaan u sheegay yiri, waa taabici kabiira. Faqaala wuxuu yidhi, fuqahaa sabca fi casri taabiciin buu ka mid yahay oo qowlka la isku khilaafsan yahay wey. Ima Abu Bakrin, ima Abu Salamata aw Saalimun aw fa Abu Bakrin khilaafun qaa'imun wakiilaha. Lix markii la isku waafaqay, ka toddobaad baa la isku khilaafsan yahay, ma Saalim ba, ma Abu Salama ibn Cabdiraxmaan Azuhri, ma Abu Bakr bin Xaarith bin Hishaam ba, Abu Bakr bin Cabdiraxmaan bin Xaarith bin Hishaam. Marka wuxuu leeyahay waxaan u sheegay Abubakr, faqaala wuxuu igu yidhi markaan u sheegay qisadan: ina hada la cilmun, arrinkan Caasha kuu sheegtay waa cilmi, maa kuntu samictuhu, hadda ka hor ani aanan maqal inay aayadda sababu nuzuulkeeda sidaa tahay, ani hadda ka hor ma maqal. Walaqad samictu, waxaan maqlayse, rijaalan rag oo min ahli cilmi, culummada kamida, oo yadkuruuna sheegaya sabab kale, sabab kale sheegaya. Hal aayad baa waxay ku soo degi kartaa laba sabab ama saddex sabab bay ku soo degi kartaa. Waxay sheegeen ana annaasa, dadku, ilaa man dakarad Caaishatu, Caaisha dadka ay sheegtay ee reer Ansaareeda ee miman kaana ahaa yuhilu bimanaata, kuwaa Manaata u soo xajiya ee Mushallal meesha la yidhahdo uu yaalay, intaa reer Ansaareeda mooyaane dadkii kale kaanuu waxay ahaan jireen yaduufuuna kuwa dawaafa, kulluhum dhammaantood bisafa walmarwa ay dawaafi jireen. Qaarkood sanam baaba u yaallayba. Falama dakara allahu tacaala dawaafa, Markuu Ilaahay dawaafkii sheegay bilbeyti, beytka la dawaafo, walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, markuu Ilaahay aayaddaa suurat alxaj ay soo degtay, aayaddan suurat albaqarana ayna weli soo degin, ina asafa walmarwa min shacaa'ir illaahidan, dawaafkii Kacbada besa un la sheegay. Falama dakara Allahu tacala dawaafa bilbeyt walam yadkur isafa walmarwa, Safa iyo Marwana fi lqur'aani aan weli lagu sheegin, suurat albaqara ayna soo degin, yo qaaluu waxay dhaheen kuwii Safa iyo Marwo dawaafi jiray, Safa iyo Marwadooda lama sheegin, waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, kunaa natuufu bisafa walmarwa, dawaafi jiray, wa in Allaha ilaahina anzala waa soo dejiyey adawaafa bilbeyt, Kacbada un in la dawaafuu sheegay, falam yadkur isafa, Safa maba soo sheegin, ee fahal calaynaa korka annaga min xarajin, dembi maa naga soo gaari, an natawafa bihim, inaan dawaafno bisafa, Safa iyo walmarwata, Marwa, hadda kor waan dawaafi jiray. Faanzla Allahu tacala baa wuxuu kuwana ku soo dejiyey ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi baybay ka mid yihiin, xajka acmaashiisiiyo cumraday ka mid tahay. Haddaad marka hore wax kale u dawaafi jirteen, hadda min shacaa'ir illahi u xajiya u mara, idinkoo Ilaahay diintiisa weyneynaya hadda mara, waad mari kartaane. Qaala Abubakr baa wuxuu leeyay marka, Abubakr bin Cabdiraxmaan, fa asmacu waxaan u maqlay oo u fahmay haadihi alaaya, aayaddani inay nasalad soo degtay fi lfariiqayni, labada kooxood, kilayhima labadaba, kuwii mushallal iyo sanamkooda Manaataha u iman jiray ee Safaya Marwo ka maagan jiray ee halkaa ka taagnaa ee lahayaan loo dhowaana sanamkana caroone, ee la yidhi war wax dembi a ma ahee waa dawaafi kartaan, sanamna meesha ka baxadde, ee la yidhi imaada, iyo kuwii Safaya Marwo mari jiraye markii dawaaf uu la sheegay la yidhi hadda dawaafkii Safa kuma jirto, waa camal jaahili weeyaanoo hadda ma banaana yidhi ee ka istaagay. Labadiiba ina Safa walmarwa min shacaa'ir illaahi baa la yidhi. Idinkaana soo dhaqaaqo imaada, kuwiinina sii wada Safaya Marwada socon jirteen, laakiin min shacaa'ir illaahi wa min tacdiimi diin illaahi wa min ifraadi alcibaadati lilahi, Ilaahay weynayntiisa iyo cibaadadiisa hadda arrintu ha noqoto. Caqiidadii xumeed ee qarbaankaheed meesha waa ka baxday hadda, saasaa marka loo caddeeyey. Qaala Abubakr faasmacuu hadihi alaaya nazalat fi lfariiqayni kilayhima fi ladiina kuwii inay ku soo degtay, labada fariiq buu ku sheegaya, kaanuu yataxarajuuna isku dembi xugmin jirin an yatuufuu inay dawaafaan fi ljaahiliyati, jaahiliyada markay joogeen, bisafa walmarwata, kuwii diidanaa ee dembi u arki jiray, iyo waladiina kuwii yatuufuuna dawaafi jiray Safaya Marwa, uma kadib markay dawaafkii Kacbada un la sheegay taxarajuu isku dembi xugmiyey an yatuufuu inay dawaafaan bihimaa Safaya Marwa fi lislaam, hadda Islaam hadduu yimid. Sababta iskugu dembi xugmina waxaa weeye min ajli ana Allaha tacaala Ilaahay amara wuxuu hadda sheegay oo keliya bidawaafi, dawaaf bilbeyti la dawaafuun, walam yadkur isafa, Safa ma sheegin, marka waa amru jaahili, xataa dakara dalika ilah uu ka sheegay bacda maa dakara dawaafa, markuu dawaafkii bilbeyti la dawaafay kadib ayuu deen ina Safa Ilahay soo dejiyey. Ayagana waxaa ku dareera oo Safa iyo Marwo taga. Labadoodii marka waa isku dhaceen, qolo walba marka aragti bay qabtay, aragtideeda oo dhan baa la tuuray oo la yidhi ma ahe dawaafa hadda ina Safa. Qolo saddexaad baa jirta oo ayaguna sanam u yaalay Safa iyo Marwa, oo markii ay diinta imaatay oo tawxiidka uu imaaday ka booday oo yidhi hadda sanam Safiya Marwa miyaa mari karraa, sanam baa yaalle. Ayagana waxaa war sanamkii meesha laga qaadiye, hadda cibaado Alla u mara Safa iyo Marwa. Ilaa saddexdaa qoloba waa la sheegaa, labada laakiin hadda xadiiskan kuu caddeeyey. Qaala almusanifu raximah llah: baabu maa jaa fi sacyi bayna Safa walmarwa. Safa iyo Marwa dhexdooda sacyiga ah ayaa laga hadlayaa. Intaa la ordaayo waa in yar, inta kale waa un la socon. Wa qaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma baa wuxuu yidhi: asacyu, sacyiga iyo orodka Safa iyo Marwa dhexdooda waxay ka bilaaban buu leey min daari Bani Cabaad, guriga reer Bani Cabaad, ilaa zuqaaqi Bani Abi Xusein, reer Abi Xusein jidkooda iyo waddadooda inta u dhaxaysa way inta la sacyino la ordi. Oo Maka xaramka iyo Safa iyo Marwa agteeda reeraha saa ugu wareegsanaa, guryihii baa halkaa deganaa, reere iyo xaafad bay ahayd. Marka wuxuu leeyahay ka bilow daarta reer Cabaad, waxaadna ku tagtaa zuqaaqa iyo waddada iyo koonaha Bani Abi Xusein luuqooda meesha ku toosan, labadaas inta udhexaysa wey inta la ordi, inta kalena iska soco ayuu isku leeyahay. Waxa la yidhahda Bani Cabaad iyo Bani Abi Xusein oo hadda jira ma laha. Aradina waa xaafadihii oo dhan oo hore Maka la dhihi jiro o dhanna waaba xaramku hadda masaajidkii buu noqday, masaajidkii buu noqday hadda. Marka waxaa calaamo ku ah laba calam oo cagaar ah oo midna halka ka bilaaban, meel ka bilaaban markaa Safa ka soo yar ordo ayuu ku bilaabanaya, soo socoto ayuu bilaaban, kaasaa orod ka bilaaban. Ku kaloo haddana cagaara markaa tagtana waad istaagaysaa, inta kalena waad soconaysaa. Raggayna khaas ku tahaye, haweenku ma ordaayaan. Xadaثna Muxamed ibn Cubayd bn Maymuun qaala xadaثna Ciisa bnu Yunusi can Cubaydillaahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal kaana rasuulu lahi sal ly slam wuxuu ahaa nabigu idaa daafa dawaafa alawala, dawaafka u horreeya markuu dawaafo, waa dawaafulquduumka weeyaan. Nabigu ilan qaarin buu ahaaye, Dawaafulquduumka u horeeya uu ku yimaado markuu dawaafo, hadday cumro tahayna dawaafulcumraha, khaba waa ruclayn jiray alaaa saddex, wamashaa arbacan afarna waa socon jiray. Marka dawaafka u horeeya ee sacyiga ka dambeeya dawaafkaasa waxaa lala imaanaya ramli wax la yidhaahdo. Saddexda hore weeye. Saddexdaasna waa min xajar ilaa xajar, xajar aswad baa laga bilaaba soo ku dhamaanaya. Waa soo maray baabu badi aramli, baab la yidhahda soo maray suu ku yimidba marka horeba. Wa kaana yascaa badla almasiil, markay Safa iyo Marwo imaatana yascaa wuxuu ordi jiray nabigu badla almasiiri, meeshii daadmareenka ahaa, toggii meeshii togga ahaan jirtay laga bilaabo iyo meeshu ku dhamaaday gebigiisa kale. Idaa daafa bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwa markuu dawaafayana intaasi biyaha mareenka ahaa halkaasuu nabiga calayh salam intaasuu orod ku mari jiray. Faqultu linaafic, Naafic baa waxaan ku idhi buu leeyahay, Cubaydullaahi baa hadalka watee, akaana Cabdullaahi binu Cumar ma wuxuu ahaan jiray yamshi kii socda idaa balaqa rukna alyamaani, markuu Kacbada dawaafayo ruknulyamaaniga uu ugu sii socdo, ma orod buu ku socon jiray mise ayar buu socon jiray? Qaala laa, maya, ma socon jirin, orod buu ku mari jiray intuu Kacbada sii dawaafo oo maxaa jeeda Xajar Aswadka sii salaamuu sii ordi jiray, ilaa an yuzaaxama cala arukni, in ruknigaasi Xajaru Aswadka tiirka ku jira in la ciriiriyo oo zaxmo ay ka jirto, markaas deena su u makansado yuu socod ku imaan jiray. Laakiin hadday iska cidlo tahay isagoo ordaya Kacbada intuu maarata ku leexdo oo Xajaru Aswadka dhunkiyo ama taabto ayuu haddana orodkiisa sii wadan jiray saddexda hore. Fa inahu kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar laa yadachu kan ka tegin xataa yastalima, Xajaru Aswad kama tegi jirin ilaa uu ka salaamo. Caadada Cabdullahi bin Cumar saas sunadiisa. Nabiga alayh salaam waana salaamay mar, marna waa ishaaray rasuulka sala allahu aleyh waalih wasalam. Laakiin Ibnu Cumar waa soo maray fii shiddatin walaa fii rakhaa, hadday xaalad zaxmaa jirto iyo hadday waasac uu yahay weligii kama tegi jirin Ibnu Cumar radi allahu canhu ardaa. Tashadudkiisa iyo ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa dheer bay ka mid tahay Ibnu Cumar radi allahu canhu. Lakiin culamadu waxay ka hadlayaan hadyigii nabiga sala allahu aleyh wasalam markii laga hadlayo iyo shareecadeena inay mar walbaba fudeedka iyo sahalka ay ka hadlayso, in meesha ayada aad isku disho ilaa wa ilaa tiraahdo ruknina ma aha, waajibna ma ahee, kuma jirta meesha. Haddii aad helaysa fursadaasi gal, haddii kalena dadna ha dhibin, adna dhib ha isku soo jiidin. Xadathana Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan alhilaali can Camr ibni Dinaar qaala sa'alnaa ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar baa waxaan weydiinay radia allahu canhu can rajulin, nin noo sheeg baa nidhi, daafa bilbeyti, Kacbadii dawaafay, fii cumratin cumro, walam yaduf ma dawaafinse bayna Safa, Safa iyo walmarwati Marwa, ayaa tii imra'atahu reerkiisa ma u galmoon karaa? Cumruu ku yimid. Cumradu waxay leedahay arkaan saddexa: niyat lixraam, markaad miiqaadka soo maraysa inaad niyooto, kow; laba, dawaafkii Kacbada; saddex, Safa iyo Marwa. Saddexdaas arkaanteed ka mid a. Waajibaadkeedana waa un laba un. Waajibka koowaad waxaa weeyaan alixraam min almiiqaat, inaad miiqaat ka soo niyooto. Niyadu waa rukni, laakiin miiqaadkana waa waajib. Taqsiirka timahood gaabsato amaad xiirato, labadaana waajibaad wey. Qofkii markaa isagoo dawaafkii intuu la yimid aan Safa iyo Marwaba la imaanin, ma xalaaloobi karaa? Reerkiisa ma u galmoon karaa? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cumar, xadiid buu ku jawaabay: qadima nabiyu sala allahu alيh wasalam, nabigaa soo galay Maka, fadaafa bilbeyti, Kacbadii buu dawaafay, sabcan toddoba, wasallaa waa tukaday khalfa almaqaam, maqaamu Ibraahim buu ragcatayn laba ragcadood ku tukaday gadaashiisa. Fadaafa bayna Asafa walmarwa, haddana Safa iyo Marwuu nabiga calayh salaam sacyigii la yimid, dawaafku waa sacyigiiye, sabcan toddoba jeer. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, nabigii Ilahayna dayasha inagu sugan, wuxuu nabigu sameeyey un samee. Su-aasha kale jooji wey. Wasa'alnaa waxaan weydiinay haddana Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu, mayna joojinine waa sii wadeen. Jaabir bay weydiiyeen, faqaala wuxuu yidhi: laa yaqrabannaha, ooma dhowaan kara reerkiisa ninku, xataa yaduufa, ilaa ka dawaafo, bayna Safa, Safa iyo walmarwati, Marwa. Maxaa yeele rukni dhan baaba harayba, rukni idil baa u haray. Waan soo marray labada xadiidba. Xadathana Almakiy bnu Ibrahim can ibni Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Camr ibnu Dinaar qaala samictu ibna Cumara radi allahu canhuma, Cabdullahi bn Cumar baan maqlay, qaala isagoo yidhi: qadima nabiyu sala allah alay slam Makata, nabigaa Maka soo galay, fadaafa bilbeyti, Kacbadii buu dawaafay, uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, uma sacaa bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooduu sacyiyo orday. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Qaala xadathana Axmed bnu Muxamedin qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Caasim ibnu man ibn Bahdala miya mase waa Caasim Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal? Haye, qaala Caasim wuxuu yidhi: qultu liAnas bn Malik radi allahu canhu, Anas baa waxaan ku yidhi: akuntum takrahuuna sacya bayna Asafa walmarwa? Safa iyo Marwo dhexdooda inaad sacyisaan ma nici jirteen? Qala wuxuu nacam, ha, xilligii jaahiliyadii haa, waa nici jiray, liannaha kaanat min shacaa'ir aljaahiliya.
Shacaa'ir jaahiliya ahaan jirtay oo haddaan reer ansaareed nahay mushallal baan tuuraan jir oon ku diiqi jiray iyo sanamkii noo yaalay Qudayd ee Manaata ahaa, xataa anzala Allahu ilah ilahay ka soo dejiyey: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaxa calayhi yatawafa bihima. War dembi ma aha, sanam caradiisna wax jira ma ahee, soo socda oo dawaafka imaana sacyiga. Xadaثana Caliy bn Cabdillahi Almadini qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibni Dinaar can Caطaa ibn Abi Rabaax can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: inamaa sacaa rasuulu allah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshan Caasim, inamaa sacaa rasuulu allah sala allah alay wasalam bilbeyt, beytkii buu nabigu calayh salaam sacyey, wa bayna safa, yani inamaa sacaa rasul bilbeyt waxaa loo wadaa sacyigan macnaa dawaaf baa loo wadaa. Mar waxaad arkaysaa sacyigii oo dawaaf lagu magacaabi, marna dawaafkii oo sacyi lagu magacaabi. Inamaa sacaa rasuula bilbeyt, lanna Kacbada lama wada ordo, saddexda horan wey. Wa bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdoodana nabiga calayh salaam waa sacyiyey. Muxuu u sameeyey? Liyuriya almushrikiina, si uu mushrikiinta u tuso nabiga quwatahu, quwadiisa, asaga asxaabtiisa. Waa cumrat lqada, sanadkii toddobaad hijrada wey, cumrat lqada wey. Waan soo marray qisada ayada ah, waa inoo imaan doonaan. Waqad wahanathum xumaa Yathrib, ayagoo ay Madiina qanadeedi ay jilcisay, aan daawanay kaalaya, xijriga xaggiisay fadhiisteen. Ayib, masaladan marka waan soo marraye, laakiin waxa u baahan in la baraarujiya waxaa weeye liyuriya almushrikiina. Nabiga cibaaduu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam, cibaado alla loo cibaadaysanayana in riyaa la geliyo iyo ha lagu arko. Baabu riyaa baab la yidhahdaa jiray oo cibaadada aan loo ogoleen, ha laga arko, ha lagaa maqlo, iyo see isku qabanaysaa. Riyada ayadaa waxaa weeyaan waa cibaado aad u samaynayso in lagu arko keli ah. Haddii aan lagu arkaynina waaba iskaga tegiba, haddaan lagu arkayninna waa iskaga tegi. Munaafiqiinta salaadda subax iyo salaadda cisho mugdiga u imaanaynin lama arka ay leedahay, yuraa'uuna annaasa, dadka istusayaan. Mugdi hadduu dhaco maxay istusi? Guryaha iska jiifayaan. Middan laakiin sidaa ma ahee, xigmadaas oo ah in cadowga iyo gaaladaasi muslimiinta dhaliilaysa ee rabta inay ku qososho in horta la iska giijiyo waa qodob. Baabkii ahaa baabu alxarbu khudca ayuu soo gelayaa. Dagaalku sidiisa waa nooc oo khudca iyo khiyaari iyo in ismakraa. Laba, camalkan camal soconaya weeyaan, camal meesha ku istaagay ayagoo tusidooda maaha, waa soconaya. Walidaalika markuu yidhi Cumar fima ramalaan wa kashfi alaknaaf markuu yidhi, haddana wuxuu yidhi waa nabiga alayh salam baa sameeyey, waan wadaynaa. Marka waxaan wuxuu ahaa bidaayadii hore oo matlabkaasi jihaadiga ah iyo nihaayadii dambe oo noqotay sunna nabawiya oo la wadaayo. Waxaana maarata xikmada weli waa socotaayo, shukran lilahi subxaana wa tacaala, in Ilahay lagu shukriyo haddii maalin la soo maray Maka ay gaalo dhexba fadhiday oo muslimiinta ay tabar daraayeen, in maanta maarata la muujiyo oo xasuustaasi Ilahay lagu xamdiyo subxaana wa tacaala. Zaad alxumaydiyu, wuxuu ziyaadiyey Xumaydi ninkii la waa Sheikh Albukhaari, Cabdullahi bnu Zubayr weye. Xadaثana Sufyaan waa ibnu Cuyayna qaala xadaثana Camr samictu Caطaa can Ibni Cabaas milah ayuu yidhi. Riwaayadaa horena riwaayata Caطaa Camar binu Dinaar baa ka warinayey, Camar binu Dinaar kan oo ku jira, marka waa Sufyaan oo ku jira labada Sheekh Albukhaari. Marka isku bixi Xumaydi iyo Cali bn Cabdillahi Almadini. Haddii marka cancana uu kaga qaaday can Camar can Caطaa can ibni Camar can Ibni Cabaas, kan wuxuu ku yidhi Sufyaan xadaanaa Camar, Camar wuxuu kaga qaaday xadaa Camar binu Dinaarna samica buu kaga qaaday. Marka tadliis hadduuba jiri lahaa meesha waa ka baxay, baabu tadliis baabka la dhihi jiray musdalaxa. Nacam, baabun wuxuu ku saabsan yahay taqdi alxaa'idu. Caasim caasim bnu Sulaymaan Alaxwal, oka Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal. Baabun wuxuu ku saabsan yahay taqdi alxaa'idu, haweenayda xaa'idada way gudanaysaa. Qadihii maaha wax tagay la qadaynayo ee waxaa loo jeedaa way la imaan, way gudan, way samayn almanaasika kuliha, almanaasika kulahaa, acmaasha xajka o dhan bay la imaanaysaa, ila dawaafa bilbeyt, in Kacbada la dawaafo mooyeen, wixii kale way la imaan. Hadday noqoto xarmashadii, talbiyadii, muxuu ahaa Carafo la aado, jamaraadkii tuurashadii, waxaaso dhan way la imaanaysa, lakin Kacbada ma dawaafaysa ilaa caadada ay ka xalaalowdo. Wa idaa sacaa calaa gayri wudu, qofka hadduu weyselaan uu sacyi la yimaado bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda maxaa la samaynayaa? Safa iyo Marwo dhexdooda weyse la'aan ma la mari karaa? Haa, maxaa yeelay dawaafka Kacbada unbaa la diiday, Safa iyo Marwo lama diidin. Markii horena de Safa iyo Marwo waa ka baxsanaayeen masjidka, hadda masaajidkii bay gudaha usoo galeen, masaajidkii buu ku jiraayo. Asafa walmarwa daakhil Masjid Xaraam wey, guduhu ku jira hadda masaajidka. Marka haweeney xaaidaana masaajid inay gasha ma aha, dhinacaas hadda laga diidi karaa.
Laakiin marka hore in Safa iyo Marwo ay yihiin darteed looma diidin, ee dawaafka unbaa la diiday oo masjidkiiyo Kacbadii ah. Xadaثna Cabdullahi bnu Yuusufin qaal akhbarana Malik can Cabdiraxman bn Alqasim can abihi can Caaisha radi allahu canha anha qaalat: qadimtu Makata, Makaan soo galay bay tiri Caaisha, wa ana xaydun, oo xayd qaba. Meeshay caadada kaga dhacdayn waa soo ogaatay. Maxay magaceedi? Sarif bay. Walam aduf bilbeyti, beytkana ma dawaafin, walaa bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa midna ma dawaafin. Maxaa yeelay dee Safa iyo Marwa maba gaadhaysid adoon Kacbada dawaafin. Kacbadii horaa loo diiday, soo maaha? Safa iyo Marwa ma gaadhayso. Laakiin haddii ayadoo Kacbada dawaaftay gabadha ay caadada ku dhacdo, markaas Safa iyo Marwa waa iska ordi kartaa intaan masaajidkii iyo ayn arrintiisa ayna imaanin. Qaalat waxay tihi: fashakawtu dalika ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam baa arrinkaa u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: ifcalii, samee, kamaa yafcalu lxaaju, xaajigu wuxuu samaynayo dhan samee, hayra an laa taduufii bilbeyti, Kacbada ha dawaafin, xataa tadhurii, ilaad ka daahir noqoto, caadada ay kaa dhammaato kaa go'do. Culimmada qaarkood waxay u daliishadeen xadiidkan haweeneyda caadada qabtay inay Qur'aan ka akhrin karto. Maxaa yeelay waxaa lagu yidhi xaajiga wuxuu samaynayo o dhan Qur'aan buu akhrinaya, xaajiga wuxuu samaynaya Qur'aan akhris baa ka mid a. Marka waa akhrin kartaa Qur'aan hadday caado qabto, xayd qabto. Dawaafka Kacbada basaa laga reebay, halkaasay daliishanayaan. Dee axaadiista muxuu aha ka hadashay inay haweeney xayd qabta ay Qur'aan ayna akhrin karinna waa daciif, daciif weeyaan. Marka sida raajixana inay akhrin karto wey, korkay ka dareerin kartaa, laakiin kitaabkii iyo musxafkii inay taabato lama ogolo. Inay muraajacayso, kor ka akhriso, qof u kala qaado hadday hesho ay fiiriso, waxba dhibaataa male. Laakiin taabashada iyo xamliga iyo qaadidda taasaa la diiday. Laa yamasu ila almudaharuun. Qaala xadaثana Moxamed ibn Muthana Alcanazi Abu Musa Azaman xadaثana Cabdulwahaab Athaqafi qaala wuxuu yidhi, qaalada Bukhaari weeye, wa qaala lii Khaliifatu, Khaliifa wuxuu yihi, Khaliifatu ibnu Khayaat, Khaliifatu ibnu Khayaat ibnu Khaliifa weeyaan. Xadaثana Cabdulwahaab buu yidhi. Marka soo maart Cabdulwahaab bay iskugu imaadeen labadii sheekh, Maxamed ibn Muthana iyo Khaliifa, laakiin riwaayada Khaliifa tacliiq ahaan bay u eg tahay. Waana soo marray hadda ka hore. Waxaan idhi hadduu Bukhaari sidaa yidhahdo, waxaa dhici kartaa inuu xadiidkan bilmacna ku warinayo, ama waxaa dhici kartaa mudaakara inuu sheekhiisa kaga qaaday oo si rasmi ahoo muxuu aha xadiidka uu akrinayo unan ka qaadanine, meel uu iskugu imaadona mudaakara iyo sheeka ah inuu kaga qaaday, ayadana waa la yidhi. Xadaثana Xabiib almucallim can Caطاء ibn Abi Rabaxin can Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: ahala nabiyu sal slam, nabigaa xarmaday oo niyooday, huwa asaga iyo asxaabu asxaabtiisa, bilxaji, xaj bay niyoodeen. Walaysa maca axadin, qofna ma wadanin oo minhum saxaabada ka mida hadyun hadiyo, hayra nabiyi, waxaa nabiga ka ahayn sal slam, wa Dalxata iyo Dalxa, Dalxa bn Cubaydillaah. Labadaas bas unbaa xoola hadi a waday oo xoolahoodaasi ku xidhnaa ilaa ay gowracaan aan xalaaloobi karin labadan. Laakiin waxaa lagu daray Abubakar iyo Cumar ayaguna labadan basa maynan ahayn, way wateen ayaguna hadiyay wadeen. Faamara nabiyu sala allahu alيh wasalam, Cali bin Abi Aalibna waa kii de nabiga alayh salam kula shirkoobay. Faamara nabiyu, nabiga calayh salam wuxuu amray asxaabahu, asxaabtiisa, an yajcaluuha, xajkoodii inay u bedelaan cumratan, cumro, oo say yeelayaan, wayaduufuu, ay dawaafaan Kacbada, sacyigii bayna Safa walmarwa yaduufuuna ay soo geli, wayaduufuudaas waxaa soo geliyey dawaafkii Kacbada iyo sacyigiiba way soo gelayaan. Uma kadib yuqasiruu, ay gaabsadaan timaha, oo wayaxilu, ay xalaaloobaan. Saddexdaa un baylan cumrada ku dhammaanay. Ilaa man kaana macahu alhadyi, qofkii hadyo wada oo xoolo wada oo inuu gowraca rabo, gowracana xilligiisa waa maalinta 10aad ka hor, marka ma xalaaloobi karo. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadu: nandaliqu an nantaliqu, rasuul Allah, miyaan tegaynaa ilaa Mina, Mina maan aadaynaa? Oo maalinta yowmu tarwiyada ah qofka hadduu cumro ku xalaaloobo, sideedaadka unbuu bixi asagoo xaj niyooday. Yowma tarwiyana dhowr maalmood baa nooga hadhay. Waxay leeyihiin: nandaliqu ilaa Mina, intaan xalaal iska noqono, reerkaana la macaamilo, miyaan Mino aadayna maalinta sideedaad? Wadakaru axadina, axadkaana dakarkiisana yaqduru, ay biyo ka tifqayaan, mini ay ka tifqayso. Waxay ka wadaan annagoo dee waxaan Madiina ka imaanay, cibaadaan u imaanay, xajka aniga cumro u bedela, xalaalooba, haweenkaada la tacaamul baad tirahdeen, annagoo haweenka ka qabaysanay, miyaan Mina u baxaynaa subaxdaa dambena? Waxay arki jireen, maqli jireen ma aha. Sidaasay u arki jireen, khalad inay tahay u arki jireen. Waxaa jaahiliyada aaminsanaayeen buu nabiguna tirtiri rabaa sala allahu alيh waalih wasalam. Maxay qabi jireen? Ko alcumratu fii ashhuri alxaji min afjari alfujuuri fi lardi, soo mahan? Maxay dhihi jireen? Idaa yaa akrin kara? Haya, sheegi kara? Hay, idaa baraa dabar haye, wacafa alathar, haye, wainsalakha safar, xallat alcumratu liman ictamar bay dhihi jireen. Waan soo marray. Marka warkaasay qabeen. Fabalaqa nabiya, warkii baa nabiga gaaray calayh salaam inay saxaabadu ka istaageen amarkiisii.
Faqaaluu waxay dhaheen, faqaala nabiga wuxuu yidhi: "Low istaqbaltu min amrii ma stadbartu." Waxaan hadda ogaaday, haddaan ogaan lahaa mar hore inaad ka maagaysaan oo diidaysaan oo aniga aad ifiirsanaysaan, haddii ay arrintaa aan ogaan lahaa, ma ahdaytu, hadiye ma soo kaxeeyeen. Ani hadyadana ii diidaysa inaan xalaaloobo ilaa laga gowraco, laakiin hadyadan ka soo tegi lahaayo sidii inoo kale intaan xaj soo niyoodaan haddana cumro u bedeli lahaa. Walow ana maciya alhadyu, haddaanan hadyo wadin, low ana maciya hadduuna ahayn alhadyi, hadyi haddaanan wadin, laxlaltu, waan xalaaloobi lahaa. Ama waxa hadda lii waxyooday oo ah in fasku lxaji ila alcumra ay bannaan tahay, haddaan hadda mar hore ogaan lahaa, ayadana waa lagu fasiray. Waxaadad Caaishatu radia allahu canha baa xayshay, fanasakat ilmanaasika kuliha, markaas waxay gudatay almanaasika kulaha, acmaashii xajka o dhan bay gudatay, hadday noqoto xarmashadii iyo carafa iyo dhagaxtuurkii, hayra annaha iyadu lam taduf bilbeyt, kacbada mayna dawaafin. Intaasuu Bukhaari u keenay, haweeneyda caadada qabta kacbada inay dawaafaynin, wixii kalese ay la imaan karto. Falamaa tahurad, markay daahir noqotay, daafad, way dawaaftay, bilbeyti, kacbadii bay dawaaftay, dawaaful ifaadihi wey ruknigaha, ilaan cumradii waa u suuroobi waaye dawaafkeedii, cumradeedii xaj bay gelisay. Kadib markay ka soo laabatay Carafa iyo Jamratulcaqaba tuurashadeeda, ayadoo daahiray Maka ku soo noqotay, dawaafkii ruknigahaa iyo sacyigii bayna Safa walmarwa yay la timid, xajkeedii cumradeeda halkaasay deen isdhex galeen, ay ku xalaalowday ayadaa. Laakiin waxay codsatay cumro gaara inay la timaado. Qaalad waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, tandaliquuna, ma guuraysaan, bixajatin, xaj, iyo wa cumratin, cumro idinkoo la imaaday?" Haweenkii bay ku wadaa iyo saxaabada intoodii badnaa nabiga calayh salam, iyada isku mid bay ahaayeene, xaj iyo cumro kala socda miyay dadku la tagayaan? Wa antaliqu bixajin, aniga xaj, ilan camalkii camalka xajka u wey, cumrada xajkay ku dhex jirtaa, anigana xaj keli miyaan la tegi? Fa amara Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, nabiga Cabdiraxmaan bin Abubakar walaalkeedu amray an yakhruja macaha, inuu la baxo gabadho kaxeeyo, ila Tanciim uu geeyo meeshaasi xilliga xalaasha xaramka ka baxsan. Factamara, way soo cumraysatay, bacda alxaji, xajka gadaashiis. Marka qofka Caaisha oo kalea waa u bannaan tahay intaad soo xajiso xajkaada bogto inaad cumro gadaal kala imaato, way kuu bannaan tahay, waxba dhib ma laha. Xadaثana Muamil bnu Hishaam qaala xadaثana Ismaaciil ibn Ibrahim wey, ibn Miqsam ibn Culaya ninkii caanka ku ahaa, can Ayuuba ibn Abi Tamiim Sakhtayaani, can Xafsata, Xafsa binti Siriin, qaalad waxay tihi: kunaa waxaan ahayn namnacu kuwa reeba cawaatiqana, gabdhaha annaga gashaantimaha, an yakhrujna, inay baxaan ciid haddii la gaaro xataa oo ciidaha loo baxo, guryaha kama bixi kartaan baan dhihi jiray, waan ku tashadudi jiray. Annagoo waxaas qabna oo reer Basra, Basray joogtaye, sidaa annagoo qabna yay faqadimad imra'atun, haweenay soo gashay, fanazalad, waxay degtay oo martiday qasra Bani Khalaf, reer Bani Khalaf gurigoodii bay martiday oo ku degtay. Faxadaad, gabadhii baa noo sheekaysay hadday laiskugu yimid, waa caalimad sheekhada wey. Waxay sheegtay ana ukhtaha, walaasheeda oo Mucadiya ah, kaanad inay ahayd taxta rajuli min asxaabi rasuuliillah, nin saxaabada nabigaha qabay calayhi salaatu wasalaam. Qad khazaa, waa duulay ninkaasna, maca rasuulilah, nabiga alayh salam maciisa, 12 ghaswa, 12 duulaano, duulaanada nabigu u bixi jiray buu raacay. Marka waa saxaabi jaliilah oo qudamadii ka mid ah. Wa kaanat ukhtii, walaashay waxay ahayd oo ninkaasi saxaabiga u qabay, macahu, maciisay la socotay, ninkeedii raaci jirtay, fii sitti ghazawaatin, lix duulaan way la socotay. Qaalad waxay tihi walaasheed: "Maxaad ka samayn jirteen ragga hadduu dagaalamayey? Haweenow, maxaad samayn jirteen?" Waxay tihi: kunaa nudaawi, waxaan daaweyn jirnay alkalma, dadka dhaawaca, ragga dhaawaca yaa dhiigjoojin lagu samaynaya oo la daaweynaya oo amuurahaas iyo tamriidkaas iyo kalkaaliyay ahaayeen, kalkaaliye caafimaad. Wanaquumu cala almardaa, dadka jiranna waan u qumi jiray daawadiisa iyo biyosiintiisa iyo kawarhayntiisa. Fasa'alad ukhti, gabadhaa walaasha ee qiimaha badana ka sheekeynayo, waxay weydiisay Rasuulallahi sala allahu aleyh wasalam bay su'aal weydiisay. Faqaalad ku tiri: hal calaa ixdaana, midaana ma ahaaday korkeeda ba'sun, wax dhiba ma ka soo gaari, in lam yakun laha jilbaab, haddaynan xijaab iyo jilbaab ay korka iskaga dada ayna haysanin, anlaa takhruja, inaynan bixinoo gurigeeda iska joogto, dambi maa ka soo gaari? Ilan ciiddaha loo baxaa tiriye. Qaala nabigu wuxuu yidhi: litulbishaa, ha marashiso oo ha siiso xijaabka, saaxibatuha, saaxiibkeed, min jilbaabiha ha siiso. Dadku isku duruuf ma aha, mid baa laba iyo saddex iyo haysata, midda ha ka caariyaysato, ha ku soo tukato oo ciidda ha ku xaadirto. Waltashadil khayra, khayrka ha xaadirto, iyo wa dacwat almu'miniina, muminiinta ducadooda. Meesha ayada meel la dayn kara maa, khayr iyo barako badan baa ku soo degaysa. Ducada mu'miniinta iyo aamintooda, takbiirta la qaadi, cibaadadooda khayrka iyo nuurkaasi ha ka qayb gaadaan iyo sakiinada soo degaysa. Falamaa qadimat Umu Caiya, Umu Cadiyadii ayadeeda warka laga warinayey ayaa Xafsa iyo haddana u tagtay oo Basro tagtay, iyadoo wiil ka dhumay daba socotoo raadinaysa. Markaasay deena sa'alnaha, haweenkii baa su'aalay, sa'alnaha, haweenkii baa su'aalay. Aw qaalad waxay tihi Xafsa: sa'alnaaha, annagaa su'aalnay. Shakuraa weeye. Sa'alnaa, haweenkii baa weydiinay, sa'alnaa, annagaaba weydiinay. Faqaalad waxay tihi, wa kaanad waxay ahayd gabadha Umu Cadiye ee su'aasha weydiinayno, laa tadkuru, taan sheegin, rasuula Allahi sal slam Ilaa qaalad waxay dhihi jirtay biabi, markay nabiga magaciisa sheegtaba biabi bay raacin jirtay. Waxay ka wadaa aabbahay, yani mufdiyan lagu furaye, aabbahay lagu furaye bay ka dhigtay. Fidaaka abi wa ummi bay saxaabada qaarkoodna dhihi jireen, fidaaka abi wa ummi. Qofka aad jeceshaa la dhahaa biabi, aabbahay lagu furaye, wixii soo gaari lahaa Nabi Moxamed calayhi salaam aabbahay ha ku dhace, saas ka wadaa. Faqulnaa waxaan idhi asamicti rasuul Allah, nabiga calayh salam ma maqashay yaquulu kada wa kada? Walaasheed baa war hadda ka hor laga sheegay oo Umu Cadiya ka warinaysay, kii baa la rabaa in la xaqiiqsado. Qaalad waxay tihi nacam haa, biaabi, aabbahay lagu furaye, nabiga waa ka maqlay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam litukhrij ha baxdo alcawaatiqu gabdhaha gashaantimaha dawaati lkhuduuri ee qolalka iyo meelaha ku jiraan loogu talagalay ku jira, maanta ha baxaano, aw amase shakuraawi aw ilcawaatiqu gabdhaha gashaantimaha iyo wadawaati lkhuduur kuwa waaweynaada ee gashaantinimadooda marka gabdha yar aan ahayn waa weynaaday yaa dawaat lkhuduur la yihahda. Cawaatiqna waa midda markaasi xogow soo kacday ee shaqada guriga iyo hawlihii ka yar xorowday, ka yar santaagaysa, ee midii ka yaree shaqada loo dhiibaayo, cawaatiq saasaa loogu bixiyey. Waalxuyadu iyo kuwa xaylka qaba xataa way baxayaanoo ciiddii ka qaybgeli. Fayashhadna waxay xaadira alkhayra khayrka wa dacwat almuslimiina iyo muslimiinta ducadooda. Wayactazilu lxuyadu kuwa xaylka qabase waxay ka fogaan almusallaa meesha lagu tukanayo, sufuufta lagu tukanayo dadka ay safahaan u samaysteen ay ku tukan rabaan dhinac bay oga istaagayaan. Faqultu waxaan idhi bay leedahay Xafsa Umu Cadiyaan, waxaan ku idhi alxuyad ma haweenay xayl qabtaa ciid tegi? Faqaalat waxay tihi maxaad oola yaabaysaa? Awalaysa tashhadu Carafa? Soo Carafa ma xaadirto? Watashhadu kada Musdalifa ma tagto? Watashhadu kada Jamratulcaqaba ma tuurato? Watashhadu manaasigtii xajka o dhan bay u tirinaysaa. Maxaad oola yaabaysaa musalli ciid la istaago dhinac looga istaagay? Xajkii bay meelihii wanaagsanaa qiimaha badnaa oo Carafo ka mid ahayd bay betelayaan ayagoo caado qabee. Intaasuu u keenay musanifka inay manaasigta iyo acmaasha xajka ay wada gudan karaan, keliya loo diiday un dawaafka Kacbada. Baabulihlaali min albadxa, in laga xarmado badxa. Badxada waa badxa Maka, Muxasab meesha la yidhaahdo, meesha ayada ah ee nabiga calayh salaatu wasalaam uu degi jiray badxadaasi iyo wakayriha meelaan badxa ahayn in laga niyoon karo lilmakiyi qofka reer Maka ah ee Makaba deganaaba, walilxaaji iyo midka xaajiga ahee xaj ku soo galay ee intuu cumro iyo ku cumro la yimid oo xalaaloobay, sida hadda reer Maka oo kale xajka ka baxaya Maka, idaa goortii bay niyoonayaan, ama badxa iyo togaas iyo meesha hadda Casiiziye iyo halkaas ku taallo ayay ka niyooni, ama meel kale oo gurigiisa ama xataa Masjid Ulxaraam, intaba waa bannaan tahay. Idaa kharaja ilaa Mina, markuu Mina u baxayo, saaad u joogtaad Mina loo baxaya maalin sideedaad, markaasaa la niyoonaya, saasaa afdala. Qaarkood baa waxay qabaan bisha Dilxija markay bilataba in lasii niyoonayo. Ee waxaase nabiga calayh salaatu wasalaam saxaabadiisa hadyigooda ahaa oo nabigana calayh salaatu wasalaam uu amray yowma tarwiya in la niyoodo oo xajkii lala imaado la niyoodo, deena markaa laba inta kalena xalaal iska ahaado. Wa su'ila Cadaa, Cadaa waxaa la weydiiyey, Cada bin Abi Rabaax, can ilmujaawiri yulabi bilxaj, qof reer Maka oo Maka degan baa laga wadaa oo yulabi xarmanaya bilxaji xaj xarman. Qaala wuxuu yidhi wa kaana Ibnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu ahaan jiray yulabi yowma tarwiya, maalinta yowmu tarwiyada markii la gaaro 8da bisha Dilxija ayuu labayk allaahuma xajan dhihi jiray. Idaa sallaa markuu tukado weliba aduhra, salaada duhur oo xaramka ku tukado, wastawaa calaa raaxilati, hashiisana uu ku ekaado intuu korkaga istaaga ay la istaagto oo ku fadhiisto, markaasuu ku dhawaaqi jiray. Waa ijtihaadka Cabdullahi bni Cumar. Amaa saxaabada nabiga calayh salaam iyo nabiga calayh salaam markii xajat ulwadaac duhurka kumayna tukanin Maka ee Minay ku tukadeen. Barqima waa la baxay, Minaa duhurka lagu tukaday, duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo subaxa maalinta sagaalaadka, shantaas salaadoodba waxaa lagu tukaday Mina ayaa lagu tukaday. Wa qaala Cabdulmalik wuxuu yidhi can Cataa can Jaabir radi allahu canhu qaal qadimnaa maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaan maciise baxnay oo qadimnaa soo gallay Maka, faaxlalnaa waan xalaalownay cumradii yaa lagu xalaaloobay, waxaa nabiga iyo dadka hadida wada aan hayn, xataa yowmi tarwiya, xataa yowmi tarwiya, ilaa maalinta sideedaada yowmu tarwiya laga gaaray yaan xalaal ahayn. Wajacalnaa Makata aan Maka ka dhignay deena bidahrin, dhabarkaan u duunay. Markaan maalinta yowmu tarwiya gaaray oon Maka ay gadaal naga martay oo yani Maka xaramkii iyo ay saa oga yar baxeen ayaan labaynaa bilxaji, xaj niyoonan ku xarmano ku dhawaaqnay, labayk allaahuma xajan baa niri buu leh. Marka markaasaa la niyoonaya. Wa qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi, Abu Zubayr waxaan mar waa markii koobaad halkaan aan ku marray Abu Zubayr. Abu Zubayr can Jaabir miyaan soo marray hadda kahor? Yaa xasuusta? Laakiin fii Saxiixi Muslim buu ka batay Jaabir isagoo ka warinaya Abu Zubayrkan.
Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus baa la yihahdaa Almaki. Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almaki mudalis buu ahaa. Can Jaabir buu ka wariyaa in badan. Wuxuu leeyahy marka ahlalnaa min albadxaay, waxaan ka xarmanoo ka niyoonay badxa, badxadii togii Maka wey. Wa qaala Cubayd ibnu Jurayj wuxuu leeyahay liibni Cumar, wuxuu ku yidhi radi allahu canhuma: ra'aytuka, waxaan ku arkay. Cabdullahi bin Cumar buu su'aalaya: idaa kunta, markaad joogta, bimakata, Maka, ahla annaasu, dadku waxay xarmadaan oy niyoodaan idaa ra'uu lhilaal, bishii Dilxijaba markay arkaan bay xajka iska sii niyoodaan. 7 beri ayagoo xaj niyeysan iyo maalin sideedaad baxaan. Walam tuhilla ant, adiga Cabdullaahi bin Cumar ma xarmatid, xalaal baa iska tahay, xataa yowmi tarwiya, ilaa maalinta sideedaadda laga gaaro, markaan baad xaj niyoona waase. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: lam ara nabiya sala allah alay slam, nabiga ma arkin, yuhilu asagoo xarmanaya xataa tanbacita bihi raaxilatu, ilaa hashiisa ay kala ekaata nabiga alay slam. Marka hashiisa intuu ku fadhiista uu safarta u baxo oo istaago, markaasuu nabigu xarman jiray. Annaga waan degannahay, 7 beri 6 beri baa Maka la iska sii joogaa, seed marka usii niyoonaysaa? Nabiga alayh salam markuu safarta isku diyaariyo oo uu dhaqaaqayuu niyoon jiray, saasuu leey. De markaa waxay ahayd Dilxulayfa markuu ka soo xarmaday nabiga alayh salam, ila Maka kama xarmanin rasuulka, qaarin buu ahaa nabiga, xaj iyo cumru isku daray, qaarin buu ahaa. Xarmashada uu soo xarmaday xaga ka soo bilaabay nabiga alayh salaam? Ya Dilxulayfa, Madiine agteeda ka soo niyooday rasuulka sala allah alay wasalam. Laakiin markuu niyoonayo goormay ahayd? Xiinamaa inbacaat bihi raaxilatu, markuu hashiisa nabiga alayh salaatu wasalaam intuu isdiyaariyey, qabaystay oo hashiisa kor kaga fadhiistay o istaagtay bayda meeshii taaggeed ay la istaagtay, markaasuu xarmaday rasuulka alayh salaam. Anigana markaan Maka baxayo oo hashayda la dhaqaaqayso unbaan niyoon buu leh. Sidaasaana xoog badan. Baabun ayna yusalli duhra, duhr xaggee lagu tukan yowmu tarwiya? Calaama su'aal buu saaray musanifka. Maalinta yowmu tarwiyada duhr xaggee lagu tukanaya? Xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثana Isxaaq Alazraq qaala xadaثana Sufyaan Athawri ibnu Saciid bn Masruuq can Cabdilcaziiz bn Rufeyc qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anas bnu Malik baan weydiiyey radi allahu canhu, qultu waxaan ku yidhi: akhbirnii bishayin, waxaad iga warantaa Anasow shay aad caqalta u caqlisay can inabiyi, nabiga calayh salaamna aad ka soo gaadhay. Ayna sallaa, xaggee ku tukaday si gaar ahaaneed aduhra, salaada duhur, iyo walcasra, casarka, yowma tarwiya, maalinta tarwiyada, maalinta sideedaada xaggee duhur iyo casr ku tukaday nabiga alay salam? Waa kii Maka laga baxay. Qaala wuxuu yidhi: bimina, minuu ku tukaday. Soo maarti, duhurka minuu ku tukaday iyo salaadii ka dambeeyeyba. Shan salaadood oo rubaaciyadana la qasrinoo laba ragcadood oo la tukan, laa jamcan, lama jamcinayo. Jamc ma jirto, lama jamciyo. Intaad xajka ku jirtoo dhan laba xilli baa la jamciyaa. Labada xilli waa marka Carafa la joogo sagaalaadka, duhurka iyo casrka waa la jamcin, jamcu taqdiim wey. Casarkii baa lasoo hormarini si wakti loogu helayo fursad ducada iyo ibtihaalka iyo tadaruca iyo allabariga. Maqribka iyo cishaha ka dambeeya, duhur casarka ka dambeeyana Musdalifa markii lagu soo hido ayaa la jamcinaya, waa jamcu taakhiir, ayaguna cishaha xilligiisa la tukanaya. Inta kale laakiin waa salaadaha rubaaciyada waa un qasrin, laba ragcadood ba tukan maalmaha Mina la fadhiyo, waa duhur iyo casr iyo cisho wey. Qaala wuxuu yidhi: fa ayna salla alcasra, casr xagee ku tukaday nabigu yowma nafri, maalintii guuridda iyo geediga? Nafriga waxaan soo sheegnay hadda ka hor inuu jiro laba nafri. Yaa sheegi kara? Ya nafru lawal haye, waa maalintee? Maalinta 12aad bisha Dilxija ay tahay ee ninkii rabo iska soo tacajuli kara wey. Nafriga labaadna muxuu yahay? Nafru thalith oo ah 13aadka, nafru thani, nafru thani, 13aadka. Marka wuxuu leeyahay markuu nabigu ka soo guuray Mina, ila nabiga ma tacajuline, saddexdiisi buu ku dhamaystay Mina. 13aadka casarkeeda markuu intuu tuurto duhurka gadaasheeda u tuurtay, hore usoo dhaqaaqay rasuulka alayh salaam. Duhurkii waa soo tukaday. Xaggee casr ku tukaday? Fa ayna sala alcasra, casr xagee ku tukaday yowma nafri, maalintii geediga laga soo guuray Mina? Qaala bilabdax, Abdax buu ku tukaday. Abdax waa muxasabkii Khiif Bani Kanaana, casiizya weye. Uma qaala wuxuu yihi: ifcal kamaa yafcalu umaraa'uka, madaxdaada siday samaynayaan un samee. Anas fiiri radi allahu canhu wa ardaa, wuxuu arkay ninkan la yidhahdo Cabdilcaziiz bnu Rufeyc inuu ku tashadudayo bal sunnadii nabiga alay slam inuu waafaqo, oo nabiga alayh salaam xataa meeluu ku tukaday iyo xilliyuu tukaday uu aad u dabagelayo. Xaj baad ku jirtaa oo qiyaado iyo hoggaan baad ku sugan tahay, majmuucaad la socotaa, dad baa ku maamulaya oo umaraad leedahay. Inaad dadka ayagaa khilaafto sunno daraaddeed, sunno daraaddeed inaad ku khilaafto awaamirtii madaxda iyo xujaydii dadka ku hogaaminaya, deena shiqaaq iyo khilaaf, koox koox loo kala go'o, la kala dhumo, la kala baadiyoobo, tanuu diidan yahay. Hadhowna ninkii madaxda la dhahay hebel baa ku khilaafay. Marka wuxuu yidhi: ifcal, samee, kamaa yafcalu, say sameynayaan umaraauka, madaxdaada. Nabigu sidaasuu sameeyey, laa shaka sidaa nabigaa fadli badan.
Laakiin sunno darteed khilaaf ha u keenin. Khilaaf ha u keenin oo shiqaaq iyo khilaaf dadka dhexdiisa sabab ha u noqonin wey. Iska raac meesha ku tukadeen kula tuko. Xadaثna Cali bn Cabd Llahi almadini qaala samica Aba Bakr bn Cayaashi qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibn Rufeyc laqiitu Anasa maan la kulmay. Xadaثna Ismaaciil bn Aban qaala xadaثna Abu Bakr can Cabdilcaziiz qaala wuxuu yihi kharajtu ilaa Mina, Minaan u baxay yowma tarwiya, maalintii sideedda, falaqiitu Anasan, Anas baan la kulmay radi allahu canhu, daahiban asagoo sii socda calaa ximaarin dameera saaran. Riwaayat Alkushmahini waxay leedahay raakiban, meesha daahiban raakiban calaa ximaar, asagoo dameer saaran Anas radia allahu canhu. Faqultu waxaan ku yidhi ayna sala nabiyu sal slam hada alyawma duhra, maanta oo kale sideedaada xaggee buu duhurka ku tukaday nabigu? Faqala wuxuu yidhi undur xaythu yusalli umaraa'uka fasalli. Saasuu yidhi, fiiri meeshay madaxdaada ku tukanayaano kula tuko, ha khilaafine. Baabun wuxuu ku saabsan yahay asalaat bimina, salaadaha Mina lagu tukanayo. Xadathana Mina ilan waxaa la jooga laba xilli. Xilli waa sii socodka oo Carafa lagu sugayaa, waajib ma aha. Maalinta yowmu tarwiya Mina in la tago waajib ma, waa sunna. Qofkii ka tagana wax dhiiga ku waajibayo ma laha, qowlka saxda. Marka maalinta sideedaad waa la jooga, shan salaad baa lagu tukan. Haddana maalinta 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka markii laga soo godoomo Carafo, xadka uu gabagaboobo, halkaas haddana lasii joogaya salaadaha la tukanaya. Marka xadaثna Ibrahim ibn Mundir qala xadaثna ibn Wahbin qala akhbarana Yunis ibn Yaziid can ibni Shihaab Zuhri qala akhbarani Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cumar can abihi qaal sallaa rasuulu llahi sal slam bimina ragcatayn. Nabigu Mina wuxuu ku tukaday laba ragcadood un, sii socodkii iyo soo socodkiiba. Wa Abu Bakrin, Abubakr iyo wa Cumar wa Cuthmaan, intaba laba ragcadood bay ku tukadeen. Cuthmaan laakiin sadran min khilaafatihi, madaxnimadiisa Cuthmaan intii hore khilaafadiisii sidii nabiga iyo Abubakar iyo Cumar ay sameeyeen buu samayn jirayoo laba laba ragcadood oo qasriya gaabin ay tukan jiray. Kadib buu deena taam yeelay oo duhurkii afar tukaday oo cishihii afar tukaday oo casarka afar tukaday. Xadaثana Aadam bin Abi Iyaas qaala xadaثana Shucb bn Xajaaj can Abi Isxaaq Alhamadani can Xaaritha, Abi Isxaaq Camr bn Cabdillahi wey Alhamadani, can Xaaritha bn Wahbi Alkhuzaaci radi allahu canhu qaal sallaa bina nabiyu, nabiga alayh salam baanu tujiyey, wanaxnu akthar maa kuna, markaan oogu badneen aan nahay qadu weligaano, tiradii oogu badneed eena soo marta maalintaan ahayn 100,000 bay ahaayeen, 100,000 saxaabada nabiga alay slam la soo xajista nabiga. Wa aamanuhu, markaan ugu aaminsaneena ugu nabadgelyo badneen oo Jaziirat Alcarab oo dhan ba islaamka uu ku faafay, yaa waxaan tukanay bimina, meeshaa Minaa, ragcatay, laba ragcadood baan ku tukanay. Marka aayaddii haddii qur-aanka aheed waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Baab musaafir baan kusoo marray iyo qasriga. Haddaad cabsataan salaadda inaad gaabisaan dhib ma lahaa la yidhi. Marka hadda cabsi maba jirto, maxaa salaadda loo gaabin? Waa kii ay weydiiyeen nabiga calayh salaam. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sadaqatu tasadaqa allahu lakum bikum, waa sadaqa ilahay nagu sadaqaystay gaabinta salaada ee faqbaluu, ilahay aqbala, sadaqadiisa aqbala. Marka hore cabsi baa la sheegay, laakiin hadda cabsi la'aan xataa ayadoo cabsi jirin. Xadaثna Qabisa بن Cuqba qala xadaثna Sufyaan althawri can Acmash Sulayman can Ibrahim الNakhaci can Cabdiraxman ibn Yaziidi can Cabdillahi radi allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud wey, qaala sallaytu maca nabi sal slam ragcatayn, nabiga laba ragcadood baan la tukaday annagoo Mina joogna. Wa maca Abi Bakr baan tukaday radi allahu canhu ragcatayn, laba ragcadood. Wa maca Cumar, Cumar markuu khaliifka ahaana, amiirka uu ahaana, ragcatayni baan la tukaday. Uma tafaraqat bikum uruq, markaasaa deena kala tagteen oo waddooyin kala tagsan baad qaadeen, waxaan la arki jirin oona arki samayn jirin baad samayseenoo tafaruq baad la timaadeen. Fayaa layta xadi, wuxuu u durxulayaa Cuthmaan radia allahu canhu, salaadihii la qasrin jiray labada ragcadood ahaa buu yuu taam yeelay. Cuthmaan waa ijtihaaday, afar ragcadood buu tukaday. Markaasu wuxuu leeyahy fayaa layta xadii, alla dheeftayda ah min arbacin, afar ragcadood, meesha laba la tukan lahaa afartan ragcadood oo Cuthmaanna tujiyey, dheeftaan ka heli lahaa ragcataani maan laba ragcadood ka helo mutaqabalataani la aqbalo, laba ragcadoodoo la aqbalo oo sunnada nabiga waafaqsan ayaan ka jeclaan lahaa afar ragcadood. Ziyaadada wax moo tarayso kol haddii sunnada khilaafsan tahay, tirada yaree sunnada khilaafsan baa mutaqabalo la aqbali, saasuu ley, waa calacalaya. Markaasaa waxaa la yidhi waa kane tuciibu Cuthmaan wa tusalli khalfah, waadna ceebeynaysaa waadna la tukanaysaa waase. Markaasuu wuxuu yidhi alkhilaafu shar, khilaafku waa shar buu yidhi. In halkaa anagoo nin odaya halkaa iska istaagan laba ragcadood tukado oon jamaacada khilaafo dad kale ugu daba faylaan, waxaa weeyaan waa shar. Waan iskala tukanaya, salaadda way asixi, laakiin maxaa fadli badan, maxaa sunnada waafaqsan baa laga hadlayaa. Intuu khilaaf dhici lahaase waan iskala tukan. Weliba waa istirjacsaday, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun buu marka Cuthmaan waa afar tukaday. Waan soo marray Cuthmaan waxay ku xumbaaray iyo culamada waxay ka sheeg sheegeen, waa kaa soo mamaray.
Baabu sawmi yowmi Carafa. Maalinta Carafa ma la soomi karaa? Dadka xajka jooga ee Carafo taagan wey. Dadkaan xajka aadin een Carafo taagnayn, sunno mu'akad ay u tahay, ajir badan oo 2 sano lagu dhaafo dembigood ayaa laga helaa. Laakiin qofka xaajigaa laga hadlay hadda. Xadaثana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaثana Sufyaan ibn Cuyayna can الzuhriyi qaala xadaثana Salim ibn Cabdilah qaala samictu Cumayr mawla Um lfadl can Um lfadl, Um lfadl gabadha la yidhaahdo wasmuha Lubaaba, Lubaaba bint Alxaarith, Cabdullahi bin Cabaas iyo Fadl iyo hooyadood wey. Maymuuna bint Alxaarith way walaala ahaayeen, um lmuminiin. Shaka annaasu, dadkii baa shakiyey, yowma Carafa, maalintii Carafa, xajatulwadaac, fii sawmi nabiyi, nabiga inuu soomaya in kale. Hadda kahor baa la ogaa nabiga oo dadka ku boorinaya in la soomo maalinta Carafo, ajirka laga helayana sheegaya. Marka nabiga maanta ma soomaya mise ma soomana, yaa la isku qabtay. Fabacadtu, bay leedahay Umulfadl, si murankaba looga baxo waxaan u diray nabiga ila nabiyi bisharaabin, sharaab. Hashiisii buu ku fadhiyaa, gacmuu kor u taagaya, waa ducaysta wuquuf Carafa. Markaasaan u diray dhiil caana ah, fa shariba, waa cabay. Wuxuu la wada arkaya rasuulka sala allahu alيh waalih wasalam. Marka qofka xaajiga ah inuu afuro ayaa afdala. Qaarkood waxay leeyihin ma banaana, ayaamu ciidka bay soo gelaysaa, waxaan xaaji ahayn, dadka xajka aan aadin mooye, dadka xujayda inay soomaan ma aha. Laakiin afdalka, sida qiimaha badan afdalka ah, xaajiga camal fara badan culus baa haysta maalinta ayada, inuu intuu tacbaan noqdo masaau Carafa, galabta Carafa, cashiyat Carafa ee ajirka u badan lagu sheegay, inuu meeshaa iska maaragtay majareersanaado oo gaajo iyo oon uu la dhaco oo ducaysanba waayo, waxaa ka fiican inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa la imaado, uu isagoo nashaadsan xoog iyo awood u yeesho cibaadaysto. Baabu talbiya watakbiir, labayk allahuma labayka in la badiyo iyo watakbiir, kibaarasho Allahu akbar aad la imaan karto idaa qadaa min Mina ilaa Carafa. Hadda waxaan maraynaa Mina aan joogna, soo ma? Mina maxaa ku xiga? Carafa loo baxaya. Subaxda 9-ka ay tahay ee Mina lagu tukaday yaa Carafa yaa loo dhaqaaqaya. Marka Carafo loo sii socdo, ma talbiya lala imaan, labayk allahuma labayka, ma takbiirti ciidoo kale lala imaano, Allahu akbar, Allahu akbar ba la qaadi? Labadaba inay bannaan tahay, waasac tahay. Laakiin afdalku waxaa weeyaan hadyigii nabiga talbiyada wey. Talbiyaduu nabigu waday calayh salaam, xataa uu ka soo gadoomay Carafa, Musdalifo u yimid, uu soo socdo Mina u yimid, Jamrat Alcaqaba markuu tuuranayay buu talbiyada joojiyey rasuulka sala allah alay wasalam. Laakiin haddii aad takbiir la imaatana, iyaduna dhibaato ma laho, ayadoo takbiirsan buu nabiga maqlaayey saxaabadiisa, mana inkirin. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf akhbarana Malik ibnu Anasin can Moxamed bin Abi Bakr Athaqafi annahu sa'ala Anas bnu Malik buu weydiiyey, wahumaa qaadiyaan, asaga iyo Anas oo kallahaya, min Minay ka kallahayn ilaa Carafata, Carafana loo kallahaya. Waxaana la rabaa markay qoraxda soo baxdo in Mina laga baxo, waa sida sunnada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Laba kallahaad baa jirta intaad xajka joogto. Kallahaad waa midda Mino laga kallahayo ee Carafo loo kallahayo. Kallahaadna waa midda Musdalife habeenka la berye laga soo kallahayo, Mino loo soo kallahayo, lagu soo noqonayo. Midna qoraxda intay weli soo bixin baad soo dhaqaaqi, midna markay qoraxda soo baxdaa la soo dhaqaaqi. Mino markaad ka baxayso ood Carafo u baxayso, qoraxdaa kuu soo baxdo. Saas way hadyigii nabiga sala allah alay wasalam. Laakiin Musdalife markaad habeenkii barido ood Mina una soo noqoto rabto, Jamratulcaqaba soo aadayso, waaga markuu caddaado, qoraxdan weli soo bixin ayaad soo dhaqaaqaysaa, khilaafan lima facalahu aljaahiliya, say sameeyeen, siday samayn jireen, ayagoo qoraxday sugi jireen ilaahay soo baxdo, markaasay soo dhaqaaqi jireen. Marka kayfa kuntum tasnacuun baan weydiiyey Anasow, maxaad samayn jirteen fii hada alyowm, maanta oo kale, maca rasuuli illaahi, nabiga alayh salam maciisa? Waxaa fiican qofka xaajiga inuu culimada weydiiyo, maanta oo kale maxaa la sameeya, maanta maxaa uu nabiga sameeyey, sida uu nabiga hadyigiisa u waafaqay sala allahu alay wasalam iyo xajkiisii. Maanta oo kale maxaa la samaynayay ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi kaana yuhilu mina almuhil, ninkii nagamida annaga waa tawxiidsanaya, labayk allahuma labaykadaas ayaa loola jeedaaye, falaa yunkaru calayhi, lamana inkiri jirin. Riwaayo kale laa yuciibu markaana marka kale muna ceebayn jirin. Wayukabiru mina almukabir, midkii rabana waa iska kibaaran jira, Allahu akbar, Allahu akbar budhahay, falaa yunkaru calayhi, lamana inkiraynin. Marka alamru fii dalika waasic. Muxuu nabigu sameeyey hadday tahay? Nabigu talbiyadu waday ilaa uu Jamratulcaqaba ka yimid. Baabu tahjiiri birawaaxi yowma Carafa. Atahjiir, xilli hore in la imaado. Tahjiirka waxaa weeyaan waktiga haajirada. Waktiga haajira waxaa weeyaan waktiga shaqada laga soo haajira laga imaado ee salaadda duhurka waktigeeda la gaaro ayaa haajira la dhahaa. Marka in wakti hore la tukado, altahjiir birawaax, caraabaha kicitaanka, in salaadii la tukado oo khudbada la akhriyo oo wuquufu Carafo ay bilaabato yowma Carafa, maalinta Carafo, in waktiga hore ee salaada duhur la gaarayba oo qoraxda ay zuushaba in la bilaabo oon la daahinin. Ilan Carafo sideeda waxay bilaabataa bacda zawaal.
Markii qoraxda zuusho oo duhur la gaaro iyo wuquuf Carafa bilowdaa. Inta ka horraysa qofkii istaago soo noqda waxba uma jiro. Waxayna soconaysaa ilaa habeenkaas dambe waaga uu ka baryo, intaasay soconaysaa. Marka tahjiirku waa saasoo birawaaxi, yani waxaa iska degi kartaa Carafa xuduudkeeda meel aan ahayn baad degi kartaa, laakiin markii la gaaro duhurka inaad Carafo gudaheeda gashaa la rabaa. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf qaal akhbarana Malik ibnu Anas can ibni Shihaab Zuhri can Salim qaal kataba Cabdulmalik ibn Marwan Alamawi, madaxdii Bani Umaya ayuu ka mid ahaay, yaa wuxuu qoray ila Alxajaaj, ninkii ahaa Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi, mubiriga ahaa, dhibka badnaa oo ciidankii xujaydina hogaaminaya sanadkaas, Cabdullaahi binu Zubayr oo Maka haystana la yidhi kasoo takhallus oo kasoo soo baabi'i, yaa Cabdulmalik warqad u qoray. Wuxuu yidhi anlaa yukhaalifa, inuuna khilaafin ibna Cumara, Cabdullahi bin Cumar fi lxaj, Cabdullahi bin Cumar xajka ha ku khilaafin buu yidhi. Umuuraha kale adigaa madax ka, laakiin wixii xaj ku saabsan iyo acmaasha xajka halkana hala mariyo, xilligan hala guuriyo, meesha hala istaago, ooga dambe Cabdullahi bin Cumar baa la yidhi. Amarkaasaa la siiyey. Fa jaa waxaa yimid Ibnu Cumar radia allahu canhu, Cabdullahi bin Cumar baa u yimid Xajaaj, wixii Carafa agteeda uu degan yahay, wuquufa Carafana soo dhoweeya xilligeedii. Wa ana anigana buu leeyahay Saalim macahu aabbahay baa la socda Cabdullahi bin Cumar yowma Carafa, maalin Carafa, xiina goortii zaalat ishamsu, qoraxda ay zuushay ayuu u yimid Xajaaj. Fasaaxa waa dhawaaqa Cabdullahi bin Cumar cinda suraadiqi Alxajaaj, Xajaaj bin Yuusuf teendhadiisii agteeda intuu istaagay ayuu dhawaaqay. Fakharaja waa u soo baxay, yani waa ku qayli awa kii buu yidhi. Fakharaja waa soo baxay Xajaaj wa calayhi milxafa, asagoo go' weyn huwan, mucasfaratan riijin la mariyey, cusfur, asagoo midab go' weyn oo midab jaallahaana la mariyey ayuu soo booday. Faqaala wuxuu yidhi: maa laka ya Abaa Cabdiraxmaan, maxaa dhacay Abaa Cabdiraxmaan? Oo Cabdullahi bin Cumar buu ku wadaa. Faqaala wuxuu yidhi: alrawaax, soo rawax oo soo kac, in kunta turiidu sunna, haddaad sunnada nabiga inaad waafaqdo doonayso, xilligii waa la gaaray wuquufka la bilaabayey ee salaadda la tukanayay, la khudbaynayey, soo istaag. Qaala wuxuu yidhi: hadihi saaca, ma xilligan? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala amar baa la siiyey, ma khilaafi karo. Qaala wuxuu yidhi: faandirnii, marka ii yar sug, xataa ufiida, saan intaa iskaga shubaayo calaa ra'si, madaxayga xogoo biyaha isku shubiye, ii yarkaadi buu yidhi. Uma akhruj, aan soo baxee. Fanazala waa degay xataa kharaja Alxajaaj, Cabdullahi bin Cumar waa ka degay daabadiisii intuu qabaysanayey, xataa kharaja Alxajaaj, ilaa uu ka soo baxo. Waa la baxay marka meeshii wuquufkii baa laaday. Fasaara baynii wa bayna abi buu leh Saalim, Xajaaj wuxuu kala dhex socdaa aniga aabbahay, labadii gaadiida saareen ayuu dhexdaanada socdaa. Faqultu, anigana waan ku darsaday buu leh, waxaan ku yidhi: in kunta turiidu sunna, haddaad sunno doonayso, faqsir khudba, khudbada soo gaabi, wacajil ilwuquufa, wuquufkana dedeji. Khudba dheere lagu cajisa hala imaanine, khudbadana soo gaabi, wuquufkana dirbaba hala istaago. Wuquufa Carafa ila bacda salaat wa bacda alkhudba, khudbada kadib ayaa wuquufka bilaabanaya. Nin walba iskiis Ilaahay subxaana wa tacala uu istaago cibaadaysani, oo haddaa rabto istaag, haddaa rabto fadhiiso. Wuquufka macnaheedu ma in la wada taagtaagan yahay maanta o dhan. Fajacala yanduru ilaa Cabdillaah, Cabdullaahi wiilkaa yaree Saalima Xajaaj maanta fursad ka helay oo la hadlay oo ku dhiiraday, amarkii la siiyey buuna ka faa'idaysanayaa. Marka Cabdullaahi amar ka qaadaa lagu ogaaye, wiilkan xaggee ka yimid? Fajacala wuxuu guda galay yanduru inuu fiirinayo ilaa Cabdillaah, Cabdullahi bin Cumar buu saa u fiiriye Xajaaj, oo wiilkan ma wuxuu sheegay masaxda buu ka wadaa. Falamaa ra'aa, markuu arkay dalika Cabdullah, Cabdullaahi markuu arkay wuxuu doonayana uu fahmay, qaala wuxuu: sadaqa, run buu sheegay wiilkan Saalima, waa runtiiye, khudbadana soo gaabi, wuquufka Carafana muxuu ahaa dadaji oo xilli fiican oo awal waqti ah wuquufka ha bilowdo, khudbadana soo gaabi. Innagana intaan ku soo gaabino. Wallahu aclam, billahi towfiq, wsala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.